Warkii hore war soo dhaaf. Ciidan ka tirsan nidaam dowladeed ayaa waxay isku ekeysiiyeen kooxda Al-Shabaab. Waxay sida Al-Shabaab oo kale duubteen wejiga, waxa ayna dad shacab ah ku xasuuqeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba dhacdadaasi naxdinta badan sidee ayay u dhacday? Tabintan ayaa idinkula wadaagayaa saaxiibayaal. Balse intaan gudagelin faahfaahinta, daawaday haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacday arrin dadka amaba shacabka Soomaaliyeed ay aada ula fajiceen, si weynna loogu hadalhayay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho. Arrintaasi oo ah ama muujinaysa khatarta weli ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab iyo heerka ay gaarsiisan tahay cabsida dadka ay ka muujinayaan kooxdaasi. Haddaba ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo in muddo ah joogay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina loo geeyay waanwaan iyo inay xabajoojin ka sameeyaan dagaal muddo dheer halkaasi ka socday oo ku saabsan beelo. Ciidankii ayaa waxa ay sameeyeen xasuuq aan innaba ka dhicin gobolkaasi. Waxa ay dileen 13 qof, 5 qof oo kalena way dhaawaceen. Dadkaasi waxay ka mid ahaayeen 70 qof oo ay u yeereen ciidanka. Dadkaasi waxa ay ahaayeen xoolo dhaqato oo markaa waraab soo aaday. Dadkaasi waxay ahaayeen dad hub haysta, balse sidee ayay ku yimaadeen goobta ciidanka iyagoo hub la'aan ah? Ciidanka ayaa waxa ay sameeyeen qorshe la yaab leh oo aada loola fajacay, islamarkaana shaki abuuray. Qorshahaasi oo ah in ciidanka ay dadka shacabka ah isaga dhigeen kooxda Al-Shabaab. Cabsi ayay ku abuureen, waxayna ku amreen inay hubkooda ka soo tagaan si xabajoojintii kumeelgaarka ahayd loo dhaqangeliyo oo markaa beelaha halkaasi ku dagaalamaya ee nabadda la kala dhex dhigo. Balse dadkii shacabka ahaa sida ay sugayeen maahane si kale ayay la kulmeen oo ciidankii ayaa isku bedelay, amaba ciidankii ay isdhahayeen waa Al-Shabaab ayaa isku bedelay ciidan ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya amaba dowlad goboleedka. Halkaas ayaana lagu xasuuqay. Dhaawacyada qaar ka mid ah ayaa la gaarsiiyey caasimadda Muqdisho, halkaas ayaa lagu dabiibayaa. Sidoo kale marka laga soo tago dhaawaca iyo dhimashada, waxaa jira dad lagu la'yahay nolol iyo geeri. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrimahaasi, waxaan qadka taleefanka ee dalka Mareykanka kula xiriirnay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana dadka xasuuqa loo geystay matala. Xildhibaanka ugu horeyn wuxuu noo sheegay in ciidan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la yaqaano taliyaha ay hoos tagaan in ay iska dhigeen kooxda Al-Shabaab si ay u baabi'iyaan dad isaga beeshiisa ah amaba uu ku matalo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu noo sheegay sababaha keenay in ciidanka Al-Shabaab ay iska dhigaan iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeysay deegaanka iyo sida dadka markaa ay u hadalhayaan.
Ciidamada inta afka duubtay warta tagay yiri waa tashanaynaa, weliba Shabaab ay iska dhigeen ciidan waxa waaye Koonfur Galbeed laga leeyahay oo xataa taliyahooda la yaqaana ayaa dadkaas laayay. Dadkii shacabka ee miyiga joogay ee xoola dhaqatada ahaa ee waraha biyaha ka cabaya ayaa la laayay. Ciidamo oo muxuu ahay carbisan oo wato muxuu ahay shaabshuutaro wato, dabajeexay wato ayaana laayay. Xaqiiqa waaye in shalay dad birmageydaha xoola dhaqata ah oo aan hubaysnayn oo wara biyo ka cabaya lagu laayay. Mas-uuliyaddaasna waxaa weeye waa mas-uuliyad muxuu ahaay ay ku xadgudbeen ama ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Koonfur Galbeed. Waayo ciidanka laayay oo la yaqaano, annagu meesha dhulkaas dadaa noo joogo, muxuu ahaay meesha la yidhaha Walaweyn ruuxeeda ayaa liiga soo sheegay in ciidamadii diyaaradaha lagu keenay ee Koonfur Galbeed ay keentay 2 sano ka hor ee dagaalka sokeeya meesha ka dhacay ka qayb galay inay ahaayeen ciidamada inta afka duubtay warta tagay yiri waa tashanaynaa, weliba Shabaab ay iska dhigeen. Markii ay meesha tageen oo la aqoonsadin dadkii, dad ilaa iyo 70 qof gaaraysa Oo meesha laga casuumiyo liiri ama wiilaan kala qaadanayna, hubna ma soo qaadan kartiin, shabaabaa nahay imaada liir. Muxuu ahay dadkii laayay 13 qof waa dhimatay, shanna dhaawac waaye, Digfeer ay taallaa. Ciidan muxuu ahay Koonfur Galbeed laga leeyahay oo xataa taliyahooda la yaqaana ayaa dadkaas laayay. Waxaa waaye waana mas-uuliyad xumo. Dabcan waxaa laga yaabaa ciidankaas inay iyo ruuxooda ciidan dayacmay oo si diyaarada loogu qaaday oo meesha loo geeyey la dar xumeeyey inay yihiin, oo ay xanaaq dagaalkii inay soo cusboonaysiin rabaan ay rabaan, iyo in muxuu ahaay ay ujeedo kale ay ka dambaysa. Anigu taas ma ogaan karo, hadda waa ka maqanahay dalka, laakiin waa ogaanaynaa ciidamada taliyaha wata iyo waxoo dhanna waa soo bandhigi doonaa markaan Xamar kusoo laabto. Safarkaygana insha Allah waa soo gaabinaya oo Xamaraan soo galaya inuu Ilaah yidhaah.
Waayahay, dadka ee la beegsaday sababta markaa ee loo xasuuqay maxay tahay?
Meesha hadda ka hor dagaalaa ka dhacay, ciidamadii dagaalamay meesha ku dagaalamay xabad joojin oo been ah ayaa la dhex dhigay. Muxuu ahay dadka miyiga ah muxuu ahay aan hubaysneen na awalba dagaal kuma jiro. Marka nimankan dadkii shacabka ah ee miyiga joogay ee xoola dhaqatada ahaa ee waraha biyaha ka cabaya ayaa la laayay. Ciidamo oo muxuu ahay carbisan oo wato muxuu ahay shaabshuutaro wato, dabajeexay wato ayaana laayay oo Koonfur Galbeed ay leedahay. Marka Koonfur Galbeedaa dabcan su-aashaas ku haboon sababta ay dadka u laayeen, ilaa ciidanka waa la yaqaanaa, taliyaha watayaa la yaqaanaa.
Waayahay, waxay sheegtay in ciidanka ay Shabaab iska dhigeen si dadka ay ugu yimaadaan, maxay ka damacsanaayeen marka?
Inay hubka soo dhigaan. Shabaab waa ogtihiin, dadka waa qasbayiin oo hub ha qaadanaha iyo wax bay dhahaan. Dabcan meeshana de waa dhul duur oo howda oo wara ay ku yeelaan, ma aha meel ay ciidamo joogeen oo waxa waa baxeen meeshay tageen, dadkayba wacdeenba. Waa dafiiri, waa ujeedaa maskax laga soo shaqeeyey inay tahay, isirsifaysna ay tahay waxa meesha oo ka dhacay.
Waa hagaag daawade, sidee ayay kula tahay adiga ficilkan ay sameeyeen ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxayse muujinaysaa? Nabadgelyo.